بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waxaa waaye mawduuceena tarbiyada caruurta. Caruurta, hooyooyinka khaasatan kuwa yaryar oon experience aan u lahayn nolosha, dhibaata kala haysata iyo caruurtooda iyo waalidka wiilasha xitaa. Cunugaaga horta tarbiyadiisa waxay bilaabanaysaa 2 jir markuu gaaro. Waa marka aad ka bedelaysid inuu maxay ahaatay, aad ka joojinaysid xafaayadii, aad baraysid inuu musqushi aado, inuu markaas xarbiga amba dagaalka idin dhexeeya markaasoo bilaabanayo horta. Maasha Allah, Ilaahay idin xafdiyo, intaan haysanin Ilaahay uga tahsiiyo biidni Illaahi alkariim. Cunuga markuu 3 jir oo gaaro, 2 jir markuu gaaro, maasha Allah, kuwa caqli badanaa jiro oo 2 jir ay hadlaayo oo maasha Allah tabaaraka Allaha jiro. Ilaahay u deesto, intaa haysanin Ilaahay siiyo. 2 jir wuxuu bilaabayaa inuu hadla. Caruuraha qaar, maasha Allah, aada u arkaa, wuxuu bilaabaa inuu ku weydiiyo. 3 jir, maasha Allah, carabkiisa kuwaa fasiix, maasha Allah, si qurux badan ay u hadlaayaan. Marka wuxuu bilaabaya cunuga markuu 2 jirka weynaado, 3 jir meelahaas, 4 jir, inuu wax walba ku weydiiyo bilaabaya. Bii'ada iyo hareerihiisii wixii wax walbo waxaa imaanaya su-aalo asaga ma yaqaan soomaha, waxaan dunida ku cusub. Wax walbo wuxuu kaa weydiinayaa, su-aal kaa weydiinaya. Xataa mararka qaar su-aalo waaweyn uu ku weydiinaya. Ha caroonin oo ha garaacin. Annaga waxaa la garaacaya cunuga markuu su-aal qaldan uu weydiiyo. Si degan u dheh: "Hooyo, su-aashaaseeti caruurta ma aha inay weydiiyaan, dadka waaweyn waa dadka waaweyn kanay leeyihiin, caruurta kanay leeyihiin. Su-aashaasoo kaleenta mar dambeed ha weydiinin, ceeb waaye." Saas si degan u dhehaysaa, cunugii waa qaadanaya. Laakiin markaad garaacdid cunugii, waxaa waaye xataa caqliyadiisaad celinaysaa. Cunug waxaa waaye su-aalaha badan ee cunug caqli badan waaye sheegaan daraasadaha. Ilmaha wax weydiiya mar walba wax walba inay ogaadaan waxay jecel yihiin, gunta inay gaaraan. Su-aasha markaad ka jawaabtid, su-aal kale dhalay, su-aal kale dhalay. Maasha Allah, caruur caqli badan inay yihiin ay sheegaan kuwa daraaseeya caqliyada caruurta. Marka cunugaaga markuu xoogaa uu soo weynaado, dugsigaad geenay. Dugsiga iskoolka macalinkii wax baraayo waaye, laakiin macalinka ugu weyn ee wax baraayo waxaa waaye guriga waay iyo hareeraha guriga, meesha uu ku nool yahay, deegaankiisa waaye. Hooyada iyo aabaha iyo intii guriga ku nool iyo inta hareerihiisa ku nool uu la kulmaayo waaye. Marka cunuga markaad subaxii aad iskuulka aad geysid ama aad dugsiga geysid, aad ka keentid, aad geysid, aad ka keentid, oodan waxba weydiinin, waxaa waaye howl muhiim ah ayaad gabaysaa. Cunugaaga waa inaad la sheekeysataa ood saaxiib aad ka dhigataa. 3 jir ha ahaado, 2 jir ha ahaado, ha idin bilaabato saaxiibtinimadiina. Weydii cunugaaga, buug u sameey aad ku qoraysid ee maalmihiisa. Weydii su-aal walbo aad weydiisid siduu ugu jawaabaa. Adiga ayaa waxaa noqonaysid, maxaa lahaa, dhakhtarkiisaad noqonaysaa oo psychology ahaan waad ogaanaysaa cunugaaga si qurux badan oo koraya. Ila tijaabiya, buug u samee, buugga cunugayga iskale soo maha. Maanta iskuulka maxaad kala kulantay maalintaas? Wixii uu ku farxayaad qoraysaa. Maxaad kala kulantay? Wixii uu ka caroodayaad qoraysaa. Macalinkii, macalimadii maxaa kala kulantay? Maxay ku dhahday? Saaxiibadaa maxay ku dhaheen? Caruurta waa la weydiiyaa haddaad rabtid inuusan cunugaaga uusan kaa saaqidin, uusan kaa dhumin. Marka cunugaaga waa la weydiiyaa saaxiibadiis maanta maxay ku dhaheen, maxaa isdhahdeen, maxaa samayseen. Adiga la saaxiib. Tan kaleenta, cunuga dugsiga macalinka wax uu baraya, laakiin dugsiga ugu weyn ee adiga waay, macalinka ugu weyn ee hagaajiyaha adiga waay. Waxaa dhacda caruurta in markii laga dhuumanayo, lahooy waxbaan kuu keenayo, si looga dhuunto waa la sasabaa. Waxaa lee cunuga dhow waa iloobayaa, wixiina ma loo keenayo. Cunugaaga haddii aad ballan aad ka qaadid, wixii u samee. Cunugan been been badan yahay iyo caruurta mararka qaar ayaga beenta ayaga kuwa bilaabaya jir, laakiin waa ka joojin kartaa soo maa? Waxaad leedahay: "Waay, beenta waa xaaraan waay, beenta ma qurux badna, kan waay, beenta sharaftaaday dilaysaa." Laakiin markaad adiga aad beenlow tahay ama aad beenley tahay oo cunugaaga uu ku arkaayo oo ballanti aad ka qaaday aadan oofineynin, wuxuu arkaya wax caadi u arkaya waa hooyaa sameynaysa, aabbaa sameynaya, asagana waa sameynaya. Marka haddaad rabtid cunug wanaagsan, inaad adiga wanaagsanaatid, waa ugu horeynti adiga ku dhadhaanjinaa soomaa. Cunugaaga waxaad sameysid ayuu asagana sameynaya oo ku copy gareynaya. Marka been ha u sheegin cunugaaga, runta u sheeg.
Haddii aad ka tegaysid, si qurux badan ugu tag. Haddaadan wax u keenin, haddii aad tiraad waxaasaan kuu keenaya hooyo amba aabo, waxaasaan kuu keenaya markaan soo laabto, wixii adoo wada imow. Waayo cunuga wuxuu baranayaa in ballanta la oofiyo, meesha ayuu ka baranayaa, practical aad u baraysaa. Adaa jecel inay cunugaaga beenlow inuusan noqonin, adiga beenta ha sheegay. Wax walba ood jeceshahay cunugaaga inuu noqdo, adiga ha kaa arko. Macquul maha adoo been badan, adoo khiyaano badan, adoo dadka lagoonaya inaad cunug wanaagsan aad soo saartid, macquul maaha. Tan kaleenta, haddaad tahay saaxiib balwa oo balwada aad isticmaashid, cunug balwad la-aan inaad soo saartid way adag tahay. Haddii uu noqdo cunugaaga, hadhow ma eedi kartid balwadii, waayo adiga ah qof balwad isticmaal, soo maha? Marka cunugaaga adiga ha kaaga arko wax wanaagsan, dhaqan wanaagsan ha kaaga daydo. Tan ugu daran waxaa waaye caruurta marka ay gaaraan xoogaa ay soo weynaadaan. Ka hor intaanay weynaanin, cunuga markuu yaryahay doorasho bar, inuu wax kala doorto ee bar horta, inuu wax kala doorto bar. Markuu yariis uu yahay, 2 jir xataa ha ahaado, laba saxan oo yar yar u sameey waxa uu cunaayo, laba nooc u kala dhig, xataa midabada u kala bedel. Labadan saxan kee rabtaa? Cunuga markaas wuxuu baranayaa inuu go-aan qaadasho uu bilaabo. Isagoo yar uu yaqaanaa inuu go-aamada uu naftiisa ku qaato. Caruurta mararka qaar waxaad aragtaa kabaha loo gelinayo inay diidayaan kabahaas. Kabahaas haddaa keentid, cunug waa oynaya. Asbaabaa keenaysa inuu naco kabahaas. Waxaa laga yaabaa inay ciriiri ku yihiin, inay cadaadinayaan, inaanu raaxa ku dareemeynin. Marka ka daa, hadduu diido ka daa. Dharka qaar uu necab yahaa jira caruurta uu diidaya, markaa soo qaadid buu ooynaya marra, waayo cariiri amba raaxa ma ku dareemaya, cariiri ku dareemaya, raaxa kuma haysto, ka daa. 3 jir, 4 jir markuu gaaro, waxaa waaye suuqa u wata xataa isaga doorasho samee, cunuga bar inuu wax doorto bar. Tan kaleenta oo qaladaadka ee annaga aan galno ee hooyooyinka u badan, ee ragga waa yaryihiin, hooyooyinka u badan, in hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood in cunugooda ay la barbar dhigaan ee cunuga saaxiibtood ama cunuga walaalahood, ay dhahaan: "Hebel ayaa kaa wanaagsan, hebel heblaaya ayaa kaa wanaagsan, gabaray adigana saasay sameysaa, adiga noocaasaa tahay." Ee cunugii adigoon ogeyn waxaad ku sameynaysaa dismoral, waxaad soo saaraysaa cunug daciif ah oo niyad jaban. Waayo hooyadiisiya amba aabi, hooyada u badan tahay, hooyadiisiya mar walba waxaa waaye waxay leedahay: "Adiga wax u tahay, adiga waa ma wanaagsanid." Cunugaaga ay hala barbar dhigin caruurta kaleenta. Cunugaaga ee mar walba waxaad dhahdaa: "Adaa wanaagsan hooyo, adaa qurux badan, adaa fiican." Cunuga kalsooniyuu helaya. Xataa hadduu wanaagsaneen, wuxuu isku dayaaya inuu wanaagsanaado, kalsooniyuu helaya. Cunugaaga sii kalsooni. Tan markii la weynaado oo teen agingka la gaaro, waxaa waaye tan ugu daran waa waalidka iyo caruurta oo isku dhac oo imaanaya. Isfaham darada ugu weyn ee waqtiyadaasay bilaabanaysaa, waayo cunuga wuxuu dareemayaa inuu awood leeyahay uu dareemaya, soo maaha? Gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, awood ay isbidayaan. Waxa waaye kibir kibir a imaanayo waqtigaas. Adiga waxaa lagaa rabaa in dhaqan gooni aad la imaad, dhaqan naxariis leh cunugaaga. Wuxuu caruurta waxay necab yihiin teen agingka ee amarada. Adoo amraayo haddana ma dareensiinaysid inaad amraysid. Go-aanka dareensii inuu asaga uu leeyahay amba ayada ay leedahay. Waxaasa sameyna waryaa, waxaas dad samayskana, waxaas dhan qalad waay. Cunugaaga la fariiso markuu khaldamo, si degan la fariiso, meel qaas ah, xataa walaalihiis hortooda ha ku canaanan. Caruurta isku mid maa, kuwa sensitive jiro oo weligood aan iloobeynaa jiro, kuwana waxaa waay caadi waay. Marka cunugaaga marka horeba ad waxaa rabtaa cunug caafimaad qabo maskaxiyan oo kalsooni leh, oo waxaad rabtaa inaad soo saartid shakhsiyad wanaagsan leh, sooma? Gooni ula bax. "Hooya, saanaad sameysay maanta, ma kula qurux badan tahay waxaan aad sameynaysid? Inaad maanta aad soo dahdid ma kula qurux badan tahay?" Cunuga waa yara khajilaya, tartiiba u dhahday, si deganaad u dhahday. "Haye, marka xiga maxaa sameynaysaa? Saan ma usoo daahi doontaa mase maxaa sameyn doontaa?" Cunug wuxuu bilaabayaa markaas, wuxuu ogaanaya in asaga naftiisa uu xor u yahay oo aadan adiga taxakumeyno xakumeyno ogaanaya. Wuxuu istusinayaa in awood qaadashada amba tala qaadashada naftiisa asaga uu leeyahay go-aamadeeda. Markaas wuxuu bilaabaya inuu isbedelo ayuu bilaabaya. Laakiin markaad tiraahid amba ul ul garaacistan caruurta laga daayo, qalad waa. Caruurta in la garaaco aada loo garaaca. Kuwa wallahi waxaad arkaysaa laad lala dhacayo cunugaaga, kabar laad aad la dhacaysid. Waay amaano waa Ilaaha kugu amaanaysid cunugaaneet, dhowr xanaaneey, sidaad u korisid ayuuna kusoo baxayaa. Si qurux badan u korisid, naxariis, jeceel bar. Marka cunug markuu teenaging yahay oodan dhihin: "Waryaa, waxaan sameyn, haddaad waxaan samaysid lacagtan kaan jaraya, haddaad waxaan samaysid kan baa kugu sameynaya," ha dhihin. Cunuga wuxuu kasii qaadaya madax adeeguu kasii qaadaya.
Tijaabi dariiqadan oo sahlan, tijaabi. Wayna kuu adiga xataa way kuu sahlan tahay inaad nafsadaadi aad qabatid oo maxay ahaatay oo carad aad ka ilaalisid si degan oo qurux badan. Marka xiga haya hooyo inaad isbedeshid ayaan rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, weligaa waa wanaagsan tahay. Hadal qurux badan aad dhehaysaa cunugaaga, xaqa uu kugu leeyahay waa inaad soo jiidatid, hooyo iyo aabbow. Annaga waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed, nimankiina soo jiita, nimankiina soo jiita. Caruurtii meesha ku ilowday, caruurtiina soo jiita, caruurtiina soo jiita. Cunuga xaqa uu kugu leeyahay waa inaad hadal wanaagsan aad ku dhahayd, inaad soo jiidatid wax waajib eh waay oo adiga ku saaran waay. Ha sahlan dariiqada calayhi salaatu wasalaam ee nabigeena uu korin jiray caruurta, naxariis, tarbiya wanaagsan, garaacis male. Dhaqanka oo diintaadaad raacaysa ama dhaqamadaanayti oo dhaqan ahaan anaga aan leenahay Soomaali xoogaa way aad adag tahay. Dhaqamada aad adagna waxaa waaye wax muqadas maaha dhaqanka sidiisa. Wixii xun oo aniga aan i anficeynin waa tuuraya, adigana saas waay. Maxaa waxaan ku anficeyn waa inaad tuurtaa. Aniga dhaqanka muqadas hadda ima ahan, wixii aniga aan rabo oo wanaagsanaan ka qaadanaya, laakiin wixii aniga aan u arko in nolosheedii asaga ay isla socon karin, waxa waaye waa tuuraya. Dhaqankaas aniga shaqo kuma lihi, waa tuuraya. Marka dhaqamada wixii wanaagsan ha laga qaato, wixii qurux badan ha laga qaato. Sida cunug haddii hooyadaa ay kusoo garaaci jirtay, sax maa inaad cunugaaga aad garaacdid. Shalay haddii si xun waalidkaaga ay kula soo dhaqmi jireen, maanta oo dhan lagu caynaayo, caruurta caayda ha laga daayo, tanamurka ha laga daayo. Waa la caynaya cunug, hooyadii aaba caynaysa bii'adii banaanka inta aan la gaarin cunugeeda. Waxaa waaye weji xunkan, weji xuntan, tii ilkaha dheereed, kii ilkaha dheeraay, madaxweynkan, madax maxaas oo dhan. Waxaa waaye cunugaaga maskaxiyan aad dilaysaa, halaga daayo. Haddii hooyadaa amba aabaha ay kusoo garaaci jireen, si adag ay kuusoo koriyeen, kuwa waxaa jira dhahaayo aniga sidii la iisoo koriyey ayaan usoo korinaya. Ma u korinaysid cunugaaga haddii qalad ay tahay sidii lagu soo koriyay. Inta badan saasay u badan tahay waalidkii hore, Ilaahay ha cafiyo, aad adeegay u badan tahay iyo garaacis iyo laa. Cunugaaga si qurux badan aad u korinaysaa oo naxariis leh, maxaa kuu diidaya? Kuwa waxaa arkaysa aniga sidii la iisoo koriyey aniga saasaa la iisoo garaaci jiray, waan garaacaya. Garaacista lagu soo garaacayay iyo maxay ahayd cadaadiskii lagugu soo koriyey waxay keentay inaad dabeecad inay kaa xumaato, cunugaaga aan la heshiin karin, adigana aad garaacdid ay keentay, ayay keenaysaa. Marka wayna keentay soo maaha? Marba haddii aad ku qanacsan tahay aniga saana la iisoo garaaci jira, cunugeygana waa garaacaya. Marka wax qurux badan maaha wallaahi Soomaaliya, wax qurux badan maaha. Caruurta haloo dhimriyo, haloo naxariisto. Hibo iyo hadiyad waay. Hadduu Ilaahay ku siiyo waxaa waaye koolkooli si qurux badan kori, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysanin Ilaahay ha siisto, intii haystan Ilaahay ha u deesto. Tarbiyada caruurta mawduucaasaan jeclaystay maanta inaan kusoo qaato. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.